Fadhiga maanta furitaanka oo la casuumay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cismaan oo halkan aan ku aragnay. Soo dhowo Cabdirashiid, ugu horrayn bal ka war aragtidaada kalfadhiga maanta, furitaanka, khudbaddii dastuuriga oo madaxweynaha ugu muhiimsanayd, waxyaabaha uu ka hadlay, see warkiisa?
Aad iyo aad baan ugu dhowaahay Daljir, waraysiga qaadaysana aad baan ugu mahadsan yihiin. Nigoo kalfadhiga 56aad ee baarlamaanka Puntland kalfadhigiisa ka soo qayb galnay maantii, madaxweyne wuxuu ka jeediyey khudbad, khudbaddaasoo meelo badan bay taataabanaysay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa guulihii laga gaaray Calmiskaad oo 98% Calmiskaad maanta ay tahay gacanta dowladda ku jirto. Aad baan ugu bogaadinayaa dowladda iyo ciidankaba oo halyeeyada ciidanka Puntland oo guulaha waaweynkaa soo gaaray. Madaxweynuhu waxyaalaha kaleeto waxaa ka mid ahaa siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlay. Siyaasadda Soomaaliya maantay waxaa jirtay shir loo madlanaa oo lagaga hadlayay, macnaha Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabulay shirkaas oo dee aan ahayn tii loogu talagalay oo saxda ahaa, jihadiina dhinac looga leexiyay, saa darteedna ku baaqday. Marka waxyaala kaleeto madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ah Jubbaland soo dhoweynteeda iyo caqabadaha ka jira waddanka guud ahaan.
Aad baa umahadsantay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.